Kuma cusbin gobolka. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota, ama dayaxa ha noqoto ama qaar kalo badan ha noqoto, kolley aad baan isu garanaynaa. Waxaa yeetay reer Ceerigaabo inaan hormadu ahaa, waxyaaba badan oo kalena gobolka waan kusoo kordhinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inuu runwayguna ku xigi doono insha Allah, isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay. Aan ugu mahadnaqayo injineerada Rejo Architect insha Allah. Isagana sii waxaan rajeynaya insha Allah anagoo faceka gacanta ku hayna in runwaygana la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka gobolka iyo mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeedun buu badan yahay, iminkaad moodo inuu xagga bariga xagga noo soo jeediya insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah.
Waxaan joognaa airportka Ceergaabo. Airportkani waa airport shaqayn jiray 78 sano ka hor. Intaana wuu muddo badan ayuu iminka intii dalku burburay wuu xidhnaa. Maanta ayay noqotay Ilaahay inuu qadaro in la furo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha duulista hawada, shirkaddii dhisaysay oo leedo Ifco Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto, muddo dhowna uu furmo biidni Illahi alkariim.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaano, cuqaal, qurbajoog, isuduwayaal, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba si iskuumida u soo dhoweeyey dayactirka iyo dhismaha laga fulinayo garoonka diyaaradaha ka haadaan ee magaalada Ceerigaabo.
Waa noo sharaf, waa noo mahad maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo Ceergaabo. Aad iyo aad ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ciddii dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahadnaqaynaa, maadaama ay maanta garoonka Ceergaabo dib loo furayo.
Waxaan leeyahay wixii qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay, kaalin weyn baad ku leedihiin. Dalkan waxaa iskale iyo deegaankaaba dadka u dhashteen. Haddaynaan magaaladeena aanan qurxin, safetygeedii, amnigeedana inaan ku hanin gacanta, gacmehena bay ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan wixii ku nool qurbaha, kaalin weyn baad ku leedihiin deegaankiina iyo dalkiina, niidii ku haya.
Waxaan dhagax dhigaynaa waxa weeyaan dib u dhiska madaarka Ceerigaabo, oo hadday tahay terminalka qayb cusub iyo waxa weeyaan iyo rehabilitationka qaybtii lagu sameynayey iyo xayndaabka ama waxa weeyaan fence-ka bedka madaarka oo la sugaya insha Allah biidni Illaahi kariim, si uu u noqdo mid ilaashan amniga madaarka iyo waxa weeyaan security ahaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada.
Siiyey in airportkii Ceerigaabo oo maanta la dhagax dhigayo oo dib loo habaynayo. Airportkana sida la sheegay waa 70 sane ayuu joogaa. Diyaaraduhu maalin dheeli waa ka degi jireen, laakiin dib buu xumaaday. Marka haddeer dib baa loo hagaajinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maareeyaha duulista.
Garoonkan iyo dhisidiisu waajibaad badan baa naga saaran, waana soo dhaweynayaa dhagax dhigga maanta madaxda gobolka ay dhagax dhigtay. Wixii annagu aan waajib naga ahna waanu gudan doonaa insha Allahu tacaala.
Horta aad iyo aad baanu u nasiib badanay annagoo howlo qaran u joognaa. Sanadkii hore Laascaanood dhagax dhiggiina Ilaahay qoladii ka qayb gashay baan hayn, insha Allah wuu dhammaadayna. Maantana waxaan jecelnahay reer Ceerigaabo insha Allah inuu si khayr le ugu dhammaado. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo maareeyaha duulista hawada. Annaguna waxaan leenahay reer Ceerigaabo, maanta laydin dhagax dhigay, idinkaa leh darya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkani Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimiyadda garoonkan ugu leeyahay bulshada kala duwan ee gobolkani Sanaag.
Iyo farxadba maanta waxaynu ah inaanu dhagax dhigayno madaarkii degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Madaarkanoo muddo dheer shaqaynayey, duruufaha jira awgeed waxaa dib inoogu dhigay waa inaynu isxaal ognayo nabadgelyo xumo. Horumarkeennoo dhan waxaa hor taagnaa nabadgelyada. Maanta mar haddaynu cagaa u dhignay, insha Allah bisinkiin weeyaano, kanu waa bilow si, laakiin mashaariic badan oo horumarka ah ayaa soo socda. Waxaynu dhagaxtirina waddada u dhaxaysa Karinka iyo Ceerigaabo.